Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaadna ku maqli doontaan isku aadka Premier League oo la sameeyay. Si guud barnaamijkeena waxaana ku dul istaagi doonaa isku aadkii la sameeyey kooxaha Premier League, kulamada matchka ay ciyaari doonaan kooxaha Big Six-ka, kuwa Champions League ka qaybgalaya, kulamadooda xilligay ciyaari doonaan. Isku aad adag ayaana la sameeyey. Chelsea iyo Manchester City kulanka ugu adag iyaga ayaa ku furin doono Premier League. Waynu eegi doonaa wax walba aad ugu baahan tahay isku aadka Premier League. Sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha transferkana qayb ayayna ka tahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu fiirino isku aadkii la sameeyey maantadani. Waynu ogeen barnaamijkeena kii kasii horeeyey in isku aadka oo la sameyn doono 5ta sac maanta ayaa lala sameeyey, wayna soo baxeen. Laakiin maxaa soo baxay? Kulamo shub ah ayaa soo baxay. Xiliyo adag ayaana laisku aadi doonaa sida isku aadka Premier League loo sameeyey. Haddii aan ku hormarno kulanka ugu horeeya ama kulamada ugu horeeya Premier League, waxaa la ciyaari doonaa 16-ka habeen Jimco sii baxayso, Sabti soo gelayso. Manchester Fulham ayay Old Trafford kusoo dhabeey doontaa. Ciyaartaasna 8da fiidnimo ayay dhanka UK ka tahay, laakiin anaga dhankeena 4 saac ayay ka tahay. Kulankaas ayaa lagu furan doonaa habeen Jimcaha. Sabti ayaana la ciyaari doonaa kulamada uga badan. Arsenal Wolves ayayna la ciyaari doontaa 9-ka saac. Dhanka kaleetana kooxda Liverpool Ipswich Town ayay la ciyaari doonaan. Kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Chelsea maalinta Axadda kulanka ugu adag Super Sunday ayuu noqon doonaa, 12-ka iyo bar ayuuna soo geli doonaa. Kulanka ugu adag waay kulankaasi toddobaadkaasi. Stamford Bridge wayna ogeen kulan madadaalo badan in uu ka dhacay kooxaha Man City iyo Chelsea kulankii xil ciyaareedkii hore Stamford Bridge lagu ciyaaray. Kooxda Tottenhamna Leicester ayayna la ciyaari doontaa habeen Isniin ee 4ta saac markay tahay. Marka kulamadaasi ayaa ah kulamada kulanka ugu horeeya ee la ciyaari doono kulamada Premier League. Waxaa lagu leeyahay sidoo kale waxaynu fiirin doonaa kooxaha Premier League, kulamada derbiga ayaan eegi doonaa. Manchester derby goorma la ciyaari doonaa? City iyo Man United kulankooda ugu horeeya 14-ka December ayay ciyaari doonaan 2024. Kulankooda xigana 2025 5ta Abriil ayay ciyaari doonaan. Waa xilli horyaal loo kala ordaayo, top 4 loo kala oo cararaya ayayna xilligaasi ciyaari doonaan. Arsenal iyo Tottenham waqooyi London derby waxay ciyaari doonaan 14-ka September iyo January 14-keeda. Marka kulamadaasi waxaa la ciyaari doonaa waqti hore, 14-ka September 2014-ka iyo 14-kii January 2025-ka. Marka labadaasi kooxood xilli hore ayay wada ciyaari doonaan. Liverpool iyo Everton Merseyside derby 7da December ayay ciyaari doonaan kulanka ugu horeeyo, 2da Abriil kulanka xiga ayayna ciyaari doonaan, xilli Liverpool kulanka ugu dambeeyay Everton ay adkaatay ayna ogeen. Leicester iyo Nottingham Forest waa kulan derby, iyagana waxay ciyaari doonaan 26-ka October iyo 10-ka May. Manchester iyo Liverpool kulanka ugu weyn Premier League waxay ciyaari doonaan 31-da August, waa kulanka saddexaad Premier League ayay ciyaari doonaan. Liverpool iyo Man United mar kale 4 January, marka xilli hore ayaana la ciyaari doonaa. Tottenham iyo Chelsea 7da December 2014-ka 24-ka ayay ciyaari doonaan, 2da Abriil ayayna ciyaari doonaan. Waa marka kulamada kooxaha big matchka ay wada ciyaari doonaan ayayna kuwaasi ayna yihiin. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa kulamada ugu dambeeya Premier League la ciyaari doona final League. Manchester City Fulham ayayna martigel ayayna aadi doontaa kulanka ugu dambeeyo. Liverpoolna Crystal Palace Anfield kusoo dhaweey doontaa. Manchester Unitedna Aston Villa ayayna kusoo dhaweey doontaa. Waa 25-ka May markii la ciyaara, hal mar ayaa labada ciyaari doonaa. Chelsea-na Nottingham Forest ayay aadi doontaa, halka kooxda kubadda cagta ee Tottenhamna Brighton ay wada ciyaari doonaan. Arsenalna Southampton ayayna aadi doontaa. Waa kulamada final League ee la ciyaari doona ayayna kuwaasi ahaayeen. Haddii si guud u fiirino marka kooxaha Big Six-ka kulamada ay wada ciyaari doonaan, koox kasta ayaana si guud u eegi doonaa. Tottenham ayay la ciyaari doontaa Arsenal kulanka ugu horeeya September. Man United iyo Tottenham, kooxaha Big Six-ka ayaan ka hadlayaa. Sidoo kaleeto Manchester City iyo Tottenham ayaa wada ciyaari doona 23 November. Sidoo kale Tottenham iyo Chelsea 7 December ayay wada ciyaari doonaan. Sidoo kale Tottenham iyo Liverpool 21 December. Arsenal iyo Tottenham waxay wada ciyaari doonaan 14 January. Kulamada Tottenham ayaan ka hadlaynaa oo Tottenham Big Six ayay ka mid tahay, wayna ku hormareen Liverpool iyo Tottenham. Sidoo kale waxayna fiiri doonaa Manchester United iyadana kulamada ee Big Six la ciyaari doonto. Fulham ayay soo dhaweyn doontaa, iska dhaaf. Manchester waxay la ciyaari doontaa Liverpool 31 Agosto. 28 September Tottenham ayay soo dhaweyn doonaan, Chelsea ayay la ciyaari doonaan, Arsenal ayay la ciyaari doonaan, Manchester City ayay la ciyaari doonaan 4 January Liverpool, Tottenham 15 Febraayo, halka Manchester United ee la ciyaari doonta Arsenal 8 March. Sidoo kale 5 Abrilna Manchester City ayay la ciyaari doonaa, waa Manchester Derby. 18 May kulanka ugu dambeeya, kulanka xiga waxay la ciyaari doontaa kooxda Chelsea. Waa kulamada ugu adag ee Manchester United ee ciyaari doonto ayayna qayb ka tahay. Sidoo kale City Chelsea ayay la ciyaari doontaa kulanka ugu horeeya, Arsenal 21 September, Tottenham 23 November. Waad u jeediin jadwalka. Sidoo kale Liverpool 30 November, halka Manchester City iyo Man United 31-da aan 14 January ayay la 25 January Chelsea ayay la ciyaari doontaa. Mar kale Arsenal ayay Febraayo la ciyaari doontaa koodeeda, Liverpool 22 Febraayo, Tottenham ayay la ciyaari doontaa 25 Febraayo, Manchester 5 Abriil ayay la ciyaari doontaa kooxda Manchester City. Kulanka ugu dambeeyna Fulham ayayna soo martay kusoo gabagabaysan doonaan. 17 Agosto sidoo kale Liverpool ayaan ku hormari doonaa, Man United 31-da, Chelsea ayaa ugu xigto, Arsenal, Liverpool 30 November, 30 waxaa la ciyaari doontaa City. Kulamada ugu adag waay. Merseyside Derby 7 December ayaa ciyaari doontaa. Marka waa kaas shaxda, idin kale sii fiirsada. Chelsea oo kaleeto waa u jeednaa, Man City ayaa kulanka ugu horeey ah, Liverpool 19 October, Man United 2 November ayay la ciyaari doontaa Arsenal 9 November. Sidoo kale jadwalkeeda iyadana waan u jeednaa. Arsenal sidoo kaleeto Tottenham 14-ka, kulamada ugu adag waaye. 21 Septemberna Manchester City ayay la ciyaari doontaa. October 26-keeda Liverpool, Chelsea 9 November ayay la ciyaari doontaa. Dhammaan kulamadan ayayna Arsenal ay ciyaari doonaa. Marka kulamada ugu adag ayayna kuwaasi ahaayeen oo Premier League la ciyaari doono. Waxayna fiiri doonaa marka 10 kulan oo khaas ah ayaa jirto shabakada Daily Mail si guud ee u soo qaadatay, oo kulamadaasi oo kulamo madadaalo badan loo daawan doono xil ciyaareedka ayayna qayb ka yihiin. Waa Chelsea iyo Manchester City, Stamford Bridge ayuu ka dhacayaa kulanka ugu horeeya. Ipswich Town iyo Liverpool waa kulan kaleeto aad u adag, kulanka Ipswich Town ayuu ka dhici doonaa 17 August. Manchester iyo Liverpool waa kulan aad loo daawan doono oo Trafford 31 August ayaa la ciyaari doonaa. Man City Arsenal kulankani labadan Premier League ayay isku haystaan. Tottenham iyo Chelsea waa kulanka loo daawan karo. Arsenal iyo Tottenham sidoo kale kulanka lixaad. Manchester City Tottenham waa kulanka la daawan karo oo madadaalo badan. Newcastle Man United ayaa qayb ka ah, Liverpool iyo Arsenal, Everton iyo Southampton waa kulamo kale oo aad u adag. Waa 10-kan kulan ayayna shabakada Daily Mail kulamo ee innaba aan caadi ahayn oo xil ciyaareedka loo daawan karo oo madadaalo badan ayayna kulamadaasi soo qaateen. Sidoo kale waxaynu fiiri doonaa kuwa Champions League ciyaari doono, kulamada xiliyada ay ciyaari doonaan ayaana la soo qaatay. Saad u jeediin fixture-kooda, Aston Villa iyo Liverpool iyo Arsenal iyo Man City, afartan Champions League ayay ciyaari doonaan. Maalmaha Champions League 14 ee September, Aston Villa oo kale Everton ayay la ciyaari doontaa, Liverpool oo kale Nottingham Forest, Manchester City Brentford, Tottenhamna Arsenal. Waa kulamada Champions League xiliyada ay ku beegan tahay ayaana laga hadlayaa. 17, 19 iyo 17 ayaa la ciyaari doonaa. Kulamada ka horeeya ee Premier League ay ciyaari doonaan toddobaadkaas ayay qayb ka tahay. Toddobaadka xiga 21 September waad u jeediin shaxda kooxaha Champions League ciyaarayaan ayayna kuwaasi ay yihiin, sida Arsenal iyo Man City iyo Liverpool kulamada xiliyada Champions League ay ciyaari rabaan, kulamada ka horeysa Premier League ay ciyaari karaan ayayna kuwaasi ahaayeen. Marka jadwalka Premier League sidaas ayaana loo sameeyey. Sanadkanna kooxda mar walba loo saadaali kara waa City, inkastoo sanadkani macallimiin aad u badan oo sida xiirayaasha oo kale Liverpool iyo Chelsea iyo City iyo Man United macallimiin wada xiiran in sanadkani ciyaari Doonaan oo ayaa la arki karaya. Marka koley Arteta mar kale ayuu tartami doonaa. Chelsea-na macalin cusub oo falsafada Pep ku dhaqi kara Chelsea ayayna soo qaateen, waa Enzo Maresca. Marka xil ciyaareedkani Premier League waxyaabo badan ayaana loo daawan doonaa. Koley waynu arki doonaa, weli waqti ayaa ka dhiman. Koley markuu bilaawdo ayaana la arki doonaa ciddii qaadi doonto, laakiin City ayaa mar walba favorite ah. Waynu arki doonaa koley, saadaasha waqtiga ayaana u dayn doonaa. Haddii aynu fiirino wararka dhankan transferka ayaana kusii darsan doonaa. Kooxda lagu magacaabo Arsenal ayaa wadahadal la furtay kooxda Napoli, waxayna doonayaan in laga iibiyo Osimhen, inkastoo 120 milyan oo ninkan qiimihiisa gaarayo, laakiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal isku dayi doontaa weeryahankani inay gacanta kusoo dhigaan. 442 ayaana soo xiganay. Dhanka kale, Barcelona ayaa qarka u saaran inay la kulanto kooxda RB Leipzig xidigeeda Dani Olmo. Ciyaaryahankani ayayna doonayaan inay gudaha Spain mar kale dib ugu soo celiyaan. Barcelona ayaana doonaysa xidigani inay soo qaadato, inkastoo 60 milyan heshiiskiisa lagu burburin karo, xilli Liverpool iyo Bayern Munich iyo Manchester City xiise gaar ah ay u qabaan, sida Sport ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester United ayaa dalab 25 milyan u gudbisay kooxda Barcelona, kaasoo ku aadan Fermin Lopez in laga iibiyey, laakiin wararkaas ayaa hadda sii daba taagan in dalabkaasi Manchester United laga soo diiday, maxaa yeelay Barcelona xidigani wuxuu u yahay waa qayb lagama taabtaan ah, micnaha iib ma ahan ayayna kala jeedaa. Marka Manchester isku daygii ugu horeeyay way ku guuldareysteen, Team Talk ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Hans Flick ayaa doorbida in Joao Felix uu ceshto, taa beddelkeeda Ferran Torres inuu iska iibiyey ayuuna doonayaa, si lacaga ugu helan xidige kale inuu la soo wareega ayuuna doonayaa. Marka Hans Flick Joy inuu ceshto ayuuna doonayaa, sida Sport ay soo warinayso. Dhan kale, daaficii hore kooxda Borussia Dortmund Mats Hummels, kaasoo kooxda kubadda cagta Mallorca uu ku biiri lahaa, ayaa hadda la sheegaya kooxda kubadda cagta ee Roma in lala xiriirinaya xidigani reer Jarmal, kaasoo Borussia Dortmund ka tagay, sida shabakada Delamarco ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda Sacuudi Carabiya Al Nassr ayaa la sheegayaa in xidiga lagu magacaabo Sadio Mane uusan ka tegi doonin kooxdani, ayuuna sii joogi doonaa xidigani, inkastoo hal sano uu ku qaatay, haddana waxa uu diyaar u yahay inuu kooxdani sii caawiyo, sida Ruud Gullit uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Juventus waa kooxdii ugu dambeysay ee lala xiriirinaya haddii ama xiise uu muujinayso xidiga garabka Chelsea Noni Madueke, kaasoo la filayo inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 30 milyan ayaana lagu heli karaa, Corriere dello Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay Pep iyo Ronaldo ama Pepe iyo Ronaldo ayaa caawa haddii ciyaaraan, nimankan waxay noqon doonaan shanta ciyaartooy ee ugu da'da weyn ee Euro qayb ka noqda ayayna qayb ka noqon doonaan haddii labadan xidig caawa ee hal garoonka ay soo wada galaan ee xulka qaranka Portugal ay wada ciyaaraan, waxay noqon doonaan shanta ciyaartooy ugu safashada badan Euroga. Pep oo 41 jir ah, 113 maalmood ayaan u sii raacsan. Ninka koowaad ayuu noqon doonaa. Ninka lagu magacaabo Gabriel Gerli ayaa qaybka 40 jir asagoo ah ayuu ciyaaray 86 maalmood, Ronaldo 39 jir, halka Lothar Matthäus iyo Mart Olson ay qayb ka yihiin. Marka xidigahani waxay noqon doonaan kuwa ugu safashada badan haddii ay caawa ay ciyaaraan. Ugu dambeyn, haddii ayna fiirino, waxaa lagu leeyahay Sami Khedira oo hore u soo ciyaaray Real Madrid iyo kooxda kubadda ama xulka Jarmal ayaa aaminsan in Mesut Ozil uu yahay ciyaaryahanka ugu fiican ebid uu arko, waa mid ka mid ah xidiga ugu fiican ayuuna leeyahay. Real Madrid ayay isla soo garab ciyaareen iyo xulka Jarmalka. Marka Sami Khedira wuxuu leeyahay waa mid ka mid ah ciyaaryahanka ugu fiicnaa abid aan arka waa ayuuna leeyahay Ozil. Saas waxaa leh Sami Khedira. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.